Agaasimihii hore ururada xuquuqul insaanka Somaliland ee Shura Network, Naasir Bedel Ismaaciil, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay xoriyadiisa u soo celiyaan abwaan Cabdiwaaxid Gamadiid oo ku xidhan magaalada Boosaaso.
Cabdiwaaxid Cali Gamadiid oo ah muwaadin u dhashay Somaliland, aqoon-yahana, nin da'yarna ah oo muddo ku xanibnaa jeelasha ay leeyihiin maamul goboleedka Puntland, in habeen dhaweyto laga soo daayo telefishinka, iyadoo ay lala soo bandhigay niman kaloo iyagana lagu eedeynayo kiis argagixisa ah. Sidoo sheegay maamulkaas, ma jirin wax eeda oo Cabdiwaaxid loo hayay marka laga reebo suugaan uu tiriyey oo hore ay Somaliland mar ugu xidhay, maxkamad lagu geeyey, dabeetana waxba lagu waaya, lagu sii daayay, iyadoo suugaantu ay ka mid tahay waxyaabaha xorriyaadka asaasiga ee qofku afkaartiisa kusoo bandhigo. Muddo Cabdiwaaxid oo ah wiil da'yar uu ku silcayay jeelasha xabsi ku yaala magaalada Boosaaso oo climatekiisu aada kulliye, waa loo diiday ehelkiisii. Sidaa aawadeed waxaan baaq soo jeedinaya maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Cabdiweli. Baaqaas oo codsi aan leeyahay: fadlan soo daa abwaankaas, hana loo soo celiyo xorriyaddiisii. Waana xuquuq asaasiya suugaantu, waxaana ka mid tahay nooc dadku uu ku soo bandhigay aragtidiisa. Wiilkaasu kama tirsano wax koox argagixisa ah. Aqoon fiican baanu leenahay, waa wiil jecel dalkiisa, dadkiisa iyo ummadda Soomaalida guud ahaan, meel kastana laga jecelay, laakiin dareenkiisa uu kusoo cabiray sugaan ahaan hadba sidii uu arkeeyey xaaladda jawiga guud ee ka jira dhulka Soomaalida. Mar kale waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli, Professor Cabdiweli, in addoonkaas xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ilaahay baana siiyey, waxaanay wax ka taraysaa soo dayntaas isu socodka dadyooga iyo shucuubta labada waddan ee Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland iyo Somaliland. Waa dad mar kasta isku xidhan, taas bay wax ka taraysaa.